Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Selel. Kulankani oo looga hadlayay sidii loo samata bixin lahaa dadkii ay waxyeelada daran kaga tagtay duufaantii Sagarwan ee dhowaan ku dhufatay deegaanada gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani badhasaabka gobolka Awdal.
Shirkani sidiisaba waa shir muhiima, waa shir qabsoomi jiray muddo kala yar go'ay, waxaana lagu gorfeeyey sidaan sheegaya wixii qabsoomay iyo wixii hadda socda iyo wixii la doonaya inay qabsoomaan. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, gaar ahaan markaa CCBRS iyo World Vision iyo Taakulo. Markaan leeyahay saddex lixda joogay, horta hay-aduhu gebigoodaba marka hore waa inay la soo wada xidhiidhaan. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka qabanaysa waa inay xafiiska gobolka la soo xidhiidhaa. Saddexdan aan gaarka u saaray waxa weeye saddexda lixda ka mida mashaariicda la soo siiyey waaweyn UN soo siisay ee ku guulaystay mashaariicdan gobolka laga qabanayo, ee saddexdan aan weli noo iman. World Vision hore waa noogu timi, lakiin shirka way ka maqan. Waa inay sida ugu dhaqsaa badan xafiiska ula soo xidhiidhaan oo u yimaadaan, oo ah CCBRC, CCBRS, World Vision iyo Taakulo. Saddexdaas lixdii bay ka mid yihiin. Waa inay sida ugu dhaqsaa badan iyagu xafiiska ula soo xidhiidhaan. Guud ahaanna xafiisya hay'adaha waxaa la wada farayaa inay la soo wada xidhiidhaan wixii gobolka wax ka qabanaya xafiiska gobolka Awdal, xarunta Borame. Laba, saddex, xafiisku gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan ama ka howlgala. Taa macnaheed waa la garanaya. Xafiisku gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabad kasta oo ka hor timaada hay-adaha samafalka ka howlgala gobolka Awdal meeluu yahayba. Taana ballan baanu qaadnay inaanu ka howlgallo aanu caqabadahaas. Hay-adahan waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan noola soo socodsiiyaan wixii ka hor yimaada. Qodobka afraad waxa weeye in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Shirarka noocan oo kale ah in la joogteeyo, shirka bisha dambena uu ku beegmi doono oo bilo ah, bil kasta in shirarka noocan oo kale kasta aynu isugu.